Sug, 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 sug. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkaa maarata Burhaan kusugnaysa jalaalka cusub. Aniga ku faisaar ay war bidaar malak war ku baraf ma soo war waxaan war. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa maaragtay walaalkaada maaragtay Burhaan oo ku magac dheer maaragtay Kin Abba. Insha Allah kusoo dhawo janaalkayga cusub. Haddaad maaragtay cusubtaa, insha Allah maaragtay please adigoo mahadsan, insha Allah maaragtay subscribe iyo like, insha Allah maaragtay aad waa mahadsan, adigoo mahadsan, insha Allah. So marka waxaan rabaa in yar maaragtay inaan insha Allah oo idinka sheekeeyo animaha maaragtay nolosheeda iyo maaragtay iyo xaalaheeda, insha Allah. Waa taa idinka sheekeynaya beri hore. So marka waxaan rabaa in yar maaragtay inaan insha Allah oo idinka sheekeeyo animaha maaragtay nolosheeda iyo maaragtay iyo xaalaheeda, insha Allah. Waa taa idinka sheekeynaya beri hore aan soo geliyay sawiradooda ugu dambeeya, video ugu dambeeya aan ku tagay waddankan maaragtay Germany iyo maaragtay UK. So markaad waxaa rabaa insha Allah maaragtay inaan in yar wax yar idinka taataabto kale, for example oo kale xaaladeeda berigi hore, yani saan cayilkii ahaa iyo an ahaan xaaladii maxay iska bedeleen, insha Allah. Yaa insha waxa idinka sheekeeyo. Horta intaadan guda gelin, adigoo mahadsan, insha Allah maaragtay like ku qabo, sidoo kale subscribe, insha Allah. Waxaa rabaa in yar insha Allah maaragtay ka horumarsiiyo wax yar oo aad maaragtay dhammaantiin u waajib oo tahay oon u baahannahay dhammaantiin. Aniga horta kuma dhahay sheekh baa ahay, caalim baa ahay, wadaad baa ahay kuma dhahay. So marka dhammaantiin yani Ilahi subxana wataala horta asigaa adduunyadana keensaday oo maarata Ilahi khaaliq hada alkoon, waa koonka ninka awal Ilahi subxana wataala asigaa maal iskale. Maxaa yeelay Ilaahay maarata dhammaantiin adduunyadana keenay. Berigii hore adiga wax ma ahayn, aniga wax ma ahayn, laakiin Ilaahay asigaana ajiriyey oo adduunyadana keenay. Magaca maanta Burhaan buu ii bixiyey. Adiga daawanaya ama qof daawanaysa, adiga hiblaa ama hebel buu ku baxshay. So marka alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala markas waxaa aad u mudan inaa Ilaahay subxana wataala lagu mahadiyo oo lagu shukriyo. Alxamdulilah, alshukr calaa nicmat alislaam. Oo maxaa la biniaadamka marka adduunyada waa la keenay, maxaa lagu keenay? Waa Ilaahay subxana noo keensaday cibaadada loo keensaday, wamaa khalaqtu jin wal insi ilaa liyacbuduun. Marka jin insi wax kale looma keenin ilaa marka ilaa bilcibaada baa heleen oo ilaa liyacrifuun. Marka inaan Ilahay subxana garano Ilaahay subxana, marka yani muslim baan nahay maanta. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku wax ugu muhiimsan laga baahan yahay waa salaada. Maanta igu daawanaya, adiga daawanaysa ama igu daawanaya, salaada xaaladda ka wararto. Salaada shaqada ma ugu tagtaa ama salaada jimco kale ma kali gaaro? Salaadaad maaragtay ma dukataa? Xaaladda ka war isweydii. Salaadaas gebageb ma ku tahay? Jamaacada ma samaa? Salaadaad ma aadaa? Marka salaada waxaa la ugu muhiimsan. Marka qofka inuu isweydiiyaa, lan qof walba wuu dhimanayaa, qabri baa ka horeeya, qiyaamaha sugayso, macshir buu sugayaa. Laakiin awal cabdi ma yuxaasab waxay as-salaad buu maaragtay Ilaahay subxaana qof walba marka u hore oo dhimanayo waxa koola xisaabana waa salaad buu Nabi sal slam. Idaa salaxa salaatuhu buu yidhi acmaali dhammaantiisana wuu salaxmo, waa safe wa ha. So marka xaaladdan galna marka insha Allah salaada yani ku xigan tahay. Maxaa yeelay waa ogya cadaab alqabri iyo xaalad waa ka warhaynaa. Aniga kuma dhahay maanta naftiga waa dembi badan ahay, idigoo kalaan ahay, laakiin aniga kuma dhahay waa fiican khatar ahay kuma dhahay balaa, laakiin naftiga waa iska dembi badana, laakiin still salaadeeda marka waa fahmi karta. Salaada mar walba waa ilaaliyaa koda, ma fahanti? Salaada weliba aad baan u ilaaliyaa, salaada weliba khaas jimco kale. Hadda video iyo duuba, wallahi billahi tallahi, maanta shaqada maxaa lagu dhahay jimcaha ka waran xaaladiisa? Waxaan ku dhahay waa wacay, way soo wacdanaat. Waxaan ku dhahay jimcaha, waxaan ku dhahay jimcaha, waxaan ku dhahay chief ama boss, waxaan ku dhahay jimcaha ma dhamayn karaan, ku dhahay inaan dhameeyaa rabaan, ku dhahay koodii barkii oo kale ama 7 sac bar ama koodii barkii saa u taqaanin. Markaasaa waxaa jira saacada fiirsan, Okay, soo fay u tiri, because maxaa yeelay aniga naftigii salaad jimcaha ka fikiraya ugu weyn. Ah, noocan salaad jimcaha haddii diili wax ku dhahay imaanaya shaqada adiga lagu dhaca jijala, ma fahanti? So marka salaad jimcaha saas ku ilaalinaya. So adiga markii daawanayo salaad jimcaha, salaada ka war ma ilaalisaa, ma fiirisaa xaaladaha ka waran, okay ma ku yahay? Because qofka markuu og yahay wax isku weyn tahay, waxa kale Ilahi subxana watacaala uu fududeynaya. So marka mar walba waxaa laga rabaa inaad maarata salaada meel ku ogaatid. Hadda sheekh baa aad ilaa khayraas sheekhaasiti wuxuu dhahay maaragtay salaada marka aayaddaaniti aad u fasiraya, wamaa khalaqtu. Marka aad sheekh wuxuu aad u saarayay, wuxuu dadka markay dhintaan Ilahi subxana wataala maalinta qiyaamo ahlu naarta maaragtay waxaa leeyahay: "Maa salakakum fi saqara?" War naarta saqara maxaa idin keenay? Markaas waxay leeyihin qaalu yaa rabbi, qaaluu lam nakun min almusalliina. Yaa rabbi, ana ma tukan jir bay dhahay buu leeyahay. Yani marka macnihi sheekh wuxuu ku waday qofka marka hadda waxaa cad, yani Qur-aanka wuxuu ka sheekeeya, waa taqaani, waxa dhacay, waxa dhici doono, waxa hore, waxa beri. So wax dhan ayuu ka sheekeeya, waxa soo dhaafay so ayuu ka sheekeeya buu yidhi. Marka hadda maxaa ku cad? Qofka.
Marka sheekha wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay sheekha, Ilaah kharaasiyo, wuxuu dhahayay yani culamo qaar oo isku khilaafaan xadiiska, maaragtay, man taraka salaata faqad kafara. Maaragtay, culamo qaar waxay dhahayaan xadiiska daciif ma xadiis daciif waaye, maaragtay, misaal qofkaas laguma dukan karo, waa lagu dukan karaa. So culamo khilaafiya baa jirta uu yidhi, laakiin aayadan uu yidhi meel halgeeyo yidhi, Ilaahay baa hal toosaaduu yidhi. Ilaahay aayadiis kalaamis ka waran yidhi sheekha. Marka hadda maxaa ku cad uu yidhi, maa salakakum fi saqara ay leeyihin, qaaluu lam nakun min almusalliina. Marka hadda haddiisan tukana buu yidhi ina naarta kale xaaladaas soo meesha kuma cado sheekh dhahay. Marka soo markaas weydiis adin aa xisaabtatid, waxaa leedahay yes, waa cajiib, lianna adduunya waxaa loo keensaday waa cibaadada loo keenay. Ilaahay fiiri, waxaa la yidhi Ilahay subxana waxana wuu dhaafaya, waxna ma dhaafi Ilahi subxana wataala. Hadda salaada bal fiiri, salaada waxaa la yidhi war adoo xanuunsan aad dhimirta xataa fartaasaa ka tukanaysaa lagu dhahay. Marka waxaana isweydiisaa niyo wallaahi fartaasaa ka tukanaysaa, waxbaa meesha jiro. Hadda adi qof fiiri iska dhaa, adoo maanta caadi shiifkaada ama booska hadduu ku dhaho fiiri, Burhaan maa tahay? Ha, ama hebel maa tahay? Maxamedow niyo, maanta haddaad shaqada si fiican u qabatid oo xaaladda safe ka dhigtid, lacag extra kugu daraa, maaragtay, £2,000 ama £3,000 ku dhaha, for example, extra se u shaqo leedahay too much. Waxaa Ilaahay xataa hooyadaa ba xataa waxaa leeyahay hooya badka soo cararle, waa adduunyadii, ma fahamtay? Soo marka ka warrama marka wuxuu yiri halkaas ka waran uu marka halkaas jahanamadii uu qofkii xaaladiisa safe ma marka yani waxaa ku dhalaya maarata aniga iska dardaarma nafteeda, waxaan idinka sheekeynaya idinka ma anaa is xisaabaa. Culamada waxay leeyihin qofku markuu hadlo Ilaahay kaa subxana watacaala adigu ma xadar kuma siino, asaa iska hadlaa waxa aan anaa iska hadlayo. Aniga naftirkii ani waan jeclay inaan qof maarata wadaad noqdo, qof maasha Allah diinta wax ka fahansan, inaan cilmiga barto, inaan waxaasna waan jeclahay, qof walbana wuu jeclahay, ma fahanti? Laakiin insha Allah one day will come, way imaan doontaa insha Allah. So that's why ayaan ku adkeynaa ku dhahaa maarata salaada ku dadaal, maaragtay waajibkiisa maarata salaada, xaaladaha xataa weliba fursad kalaa jirto oo qofka xaaladaha oo ka maarmi karo fursad. Hadda maanta dad badanaa jira daawanayo oo maanta oo keligooda boss ah. For example, chief aa tahay, boss aa tahay, shaqada adaa is amartid. Weygaas kalena dhow insha Allah adiga sheekay doonaa si qofku ku samaysan karo kale. For example, haddaad daawanaa kale, for example, boss aa tahay, xilligaa doontaa, for example, ama shaqada adaa, xilligaa doontaa meesha adaa, laakiin still waxaa laga inaa salaadaha aadan dhowrin, aana salaadaada maarata kugu weyneyn ama weli shaqadaada kale kugu weyn tahay oo salaadaada meesha aadan aadeynin. So marka insha Allah waxaan ku leeyahay salaadaada maarata adoo maanta Ilaahay kusii waxaas dhan oo kaligaa boss tahay, xilligaa doonta shaqada aadaysid, xilligaa doonta kacaysid, salaadaada maarata jimcaha iyo salaadaha kale aad ugu dhan insha Allah. Weli misa waxaan ku leeyahay adoo kale inaad maarata jamaacada masaajidka aad maarata kusoo dhowrtid insha Allah. So intaas ka bacdi waxaa rabaa in yar marka waa ilaas marka waxaa rabaa inaa wax yar faahfaahin idinka siiyo ani ahaan nolosheeda xaaladeeda saan ahaa iyo maaragtay beri hore nin iska cayilin baa iska ahaa, nin maasha Allah maaragtay iska maasha Allah jiijal iska kaal bashbush faate. Qofka waa taqaan markuu iska caliya waa wuxuu leeyahay saaxiib fitamiinka iga buuxiya. Waxay leeyahay waa iska taqaani, waa isku male fahmi kartid jajal caadi iska dhiqeeri. So marka still maaragtay waxyaalo badan marka isku arkay wejigii nambarba badan maaragtay iyo wejigii nambarba badan zaad weliba sabradiisa waa idin tusaya maaragtay shaqadaas aad buu maaragtay waa laga wallahi billahi xataa haddaa dhafro too much buu ahaa jiray, calool xanuun maaragtay, waxyaalo badan, faadkii ugu badan, calool xanuun, energy la'aan. Marka qofka waxaas dhakhtarkaan tegi jiray mar dhakhtarkii marka wuxuu isii jiray daawo, wuxuu ku leeyahay no daawadan Burhaan qaado, daawadan soo isticmaal, daawadaa cun, kan daawadii waa cunaale, kana isticmaala wixii. So marka adi wixii si waa fahmi kartid, waxna igama tarin wallahi. Shaqada markaa tago xataa aniga booskeyga oo isku dhex jirnay, wuxuu dhihi hada Burhaan xataa suuli marka gashay xamaamka musqusha marka gashay aad baa ugu dheeraataa, maxaa dhacay, bababa waxa uu sheegi jiray caloosha leeyahay sheekh, maxaa samayn karaa kula xaaladii saas waay. So markaas waa isku dhex jirnay. So maalin baa bis wiilaan saaxiibna marka meel buu fadhiya ku dhahay maqaayada Soomaalida dadkan inta Soomaalida maqaayada shaaha laga xabiyo kafeega jijala caalada burka iyo sambuusa laga cuno. Marka meesha marka maalin iska tagay bilaard waxba ciyaarin. Markaas ku dhahay warna waxaa maxaa ku iska weydii, warna kaal kaal waxaa mataqaaniin waxaa protein waa saasaan u sameynaa saasaan. Aniga nolosheeda waaba weligay ma isticmaal wax protein la dhahay, wax kiniini iyo wax la qasqasaa iyo waxaan iga daa, waxaan sun iyo waxaan balaawa aniga iga daan. War nolosheeda waa buufis kale balaa Soomaaliya ka imaanadii balaa buufis dhan oo carane sun waay waxa laa qof markaa saas ku dhahay sun waay waxa iga daa waxa Ilaahay aqli buuna sii. Aqliga waxaa la Ilaahay uu aqliga biniaadam wuxuu ku sii inaad ku garatid waxaa sax iyo waxaa qalad ah, wax qalad iyo waxa sax aqliga lagu gartaa. Wuxuu yidhi, "Okay, sume." Yidhi, ha mar waxaan igada sum markiiba negative waxaa har bilaab, har bilaab la qasa igada waxa suwa marka negative aan keenay, because maxaa yeelay waa waxaan jaawa waa taqaanida wadanka la imaada qofkii Soomaali. Marka waxaasaa nagu abuuran dhammaantiina. So marka waxaan ku dhahay, okay, waxaan ku dhahay sida caadi su-aal ku weydiinaa buu yidhi, xawlada ka war, xawle ma cunta? Ay, hadda socon, hadda socon xawlo, hadda xawlo isiisaa ku dhahay saacad ogolaha ku duceynaa maalinta xawla ani xawlo naga dhacaysa ku dhahay aragti lebis, wallahi waa ka dabageeya, wallahi ku dhahay maalinta xawlo xawla oo kaanada ku dhahay caaska jijal. Wuxuu yidhi, xawlada maxaa laga siiyey mataqaanaa? Waxaa ku dhahay, xawlada, ha, xawlada maalinta saliida laga sameeyey, sokor ah, waqti badan waa la walaaqay, maalinta balaa lagu daray, ha hada energy badan laga geliya ku dhahay taas. Wuxuu yidhi xawlada, wuxuu yidhi, okay, yidhi xawladaas qaad, uu yidhi, dhakhtarka ugey, waxaa ku leedahay dhakhtarkaaga xawladaa niti xawladan cuno cundha. Hadduu dhakhtarka hadduu kaa soo cuno ku dhahay, wax walbaa ku sameynaa yidhi, abaa balan waayo yidhi. Maalintaas anaa bis markaa jin ma qabtaan maalintaas ama egaadi dhakhtarkayga le xawla ugeynaa ku leeyahay, dhakhtar xawladaa nit cun, wallahi isu fiiraa ku dhaha, wallahi maalintaas kii waa qosay, maxaa dhahday saaxib hore waxaa ku dhahay xawladaa niti xawlada dhakhtarka hadaa ugey waa fahmaa xawladaa niti xawlada xawla shaqeynaa maa yidhi. Wuxuu leeyahay sokor islida siin dilay ugu leeyahay saaxib xawla wuxuu yidhi waxaas min galaa yidhi wallahi. Marka anaa ismarka ka diiday anaa dhakhtarkiisa. Marka wuxuu yidhi, adi sida adi marka waay dhakhtarka waxa dhusaad uma geyn, waa diiday, adi waa cunaysaa buu yidhi, xawladu waa sokor baad saliid baad cunaysaa buu yidhi. So marka adi naftada ma dilin buu yidhi, sun ma cunayso yidhi. Sidii marka waa fikirin wuxuu wallahi ninkaa runtiisu wallahi xaq sheekeynaya, yani wuxuu dhahay waa ogaaday wax run buu waxaan aniga wallahi ninkan waa runtiisu lahaa bilaabaa ma sheego. Markaas adiga sidii bas adi barnaamijkii ugu furay mar wayna warkii ugu dheeray insha Allah. Sidii ba barnaamijkii marka waxyaarka qofka biniaadam waa inuu aqli isticmaalaa. Sidii markuu sheegii aan bilaaway, sheegaan Herbalifeka ahaa, dacartaan bilaaway, shaahiyaa bilaaway, fitamiinadii, alxamdulillah wallahi still alxamdulillah maalintaas dacartaan bilaaway kale, alxamdulillah ila now yaraan 11 bilood waaye, 11 bilood, alxamdulillah wallahi bilata nolosheeda weligeed caloosha horta caloosha horta alxamdulillah wixii horta caloosha ilaah horta calool xanuunkii horta meesha ka baxay. Kow sheegii wixii markaa isticmaalay waxyaalaha iga baa waxaa kamid ahaa wejiga nabrihi igu yaalay badankii. Alxamdulillah horta ilaah baa mahad subxana watacaala. Haddaa hal maalin dhafro, war halkaas dhan horta dhafortan igu dambaysa halkaas dhan wallahi wuxuu iga soo baxi jiray nabar kaal iska mala soo jukiyaa leedahay wallah. So marka alxamdulillah maanta iyo baal skin oo isticmaalan oo kale uu dhahay baalka sticker isticmaal wejiga Herbalife isticmaasho kale, skin la yirahdaa waa health nature waayo. Weligii berigii horene waa isticmaali jiray, berigii waxaa isticmaali jiray wallahi wejiga waxaa isticmaali jiray wax kasta la waxaan inti hudur uu fiican yahay, hudurka waa marnaa bararaaq. War wuxuu fiican yahay sokor iyo maarata cusbo iyo cusbo maa la sokor iyo liin isku ku xoq. Wixii loo wara dukaanka farmashiida bahal waxaa jira oo dhibac dhibac habeen iyo maalin Soomaali waa tagaa soo dhibac, mid gaduud, mid baalka, mid jaalo waa, mid waa jaalo iyo cad waa, marka isku jira wax ku sawiran naag ku sawiran mid. War waxaas ma mari dukaanka habeenkii kana mara maalintii. War still waa jugjiga meesha joog. Marka waxaa ogaaday cudur walbo inuu caloosha ka bilaado. Marka cudur walbo markaas waa caloosha ka
I'm very scared my father is going to have to watch his child die.
He's constantly wanting to eat. He can't stop. He doesn't know how.
Food is going to always be a demon in my life.
Isweydii cudur walbo caloosha. War wejiga wax kasta mari, hadduu maanta cuntada caloosha ku saxsan wejiga ilaa waxaad samee waa si still sidiisu ahaanaa. Maalintaas aan bedel, alxamdulilah, maaragtay jirkii alxamdulilah waxbaan iska bedelay. Marka adi daawanaya fiirsanaya waxaa ku dhihi lahay waxaa jecesha walaalka la jeclaa. Maanta ani kuma dhahay maanta cuntada horta maanta ma ogtahay jirkaad imise protein u baahan yahay, imise fat u baahan yahay, imise mineral u baahan yahay, imise maad exercise jirka u baahan yahay? Ma ogid. So anaga waa iska soconaa, just waxaa iska cunnaa kafee, iska cabnaa, waxaa iska cunnaa subaxii kafee, roodhi, waxaa habeenkii xataa wax badan, waxyaala badan u weydii. For example oo kale, adiga daawanaa, subaxii maxaa cuntaa? Isweydii. Maxaa quraactaa? Quraacdaa muxuu yahay? Qada maxaa cuntaa? Qadadaada muxuu yahay? Casha maxaa cuntaa? Shaqada ka bacdi maxaa cuntaa? Waxaas u weydii. Waxaa ku dhahay saaca subaxii brodi ama maaragtay kafee, qado waxaa ku dhahay bariis bas hadaa cun xaaladda seef ma cunto inaa cun isku milyan ku dhahay jijala. So waxyaala badan adina daawana isku mid aan Soomaaliya isla nahay, ma fahanti? So marka qofku waa inuu Ogaadaa cuntada cunaa inuu cunto protein. Markaasuu jirkaaga wuxuu u baahan yahay yiri. Horta mogta jirka biniaadamka sidiisa xataa wuxuu u baahan yahay 20, 24 iyo 23. Maarata dhakhaatiirka waxay ku leeyihin oo 24, 23 oo wuxuu u baahan jirka waana fitamiino waa inuu ka helaa jirka intaasoo fitamiin maalintii waa 23, 24 oo fitamiin oo jirka ka helaa biniaadamka. Intaas ma siisaa? Anina ma sii, adina ma siisay. Okay, ayu qudaar, qudaarta dhan, ayu qudaarba inta ugu badan qudaarta waxaa la yidhi waxaa laga helaa 20 23 years ayuu u baahan yahay inaad maanta moos, cambo, avocado, maarata qudaarkaneti, yaanyo, wax inaad soo dhidhigatid subax walbo. Ma cuni kartaa? Aad ma cuni kartid. So marka qofkii ma awood, jirka fitamiin u baahan yahay subaxii mise protein u baahan yahay. Jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay 20, 30% u baahan yahay oo protein waa inuu ka helaa. 30% oo qofkan waa inuu ka heli karaa maaragtay fat oo healthy natural ah. Fat cunto 30 wuxuu u baahan yahay oo cunto oo protein natural oo natural waa inuu helaa, 30 fat oo natural waa inuu ka helaa. Laakiin iswedi mise too much fat ayaa subax aad isticmaashaa, 8% kale for example waa inuu ku hadaa cuntadaada 8% cunto fiican oo aad cuni kartid maalintii, oo cunto fiican, qudaar ana fat markaas oo ka dhowreysid oo healthy natural ah for example waxaad heli kartaa. 20% exercise kala 20 u baahan waa inuu hela. Hadduu maanta cuntada ku saxan yahay oo exercise wax ku saxan, still jirka xataa still uu ishaanaya, xataa okay uu noqonaa xataa. Laana maxaa yeelay haddaad training xataa maalintaas aadin, xataa jirka isma dhimaayo. Haddana for example oo kale 2 bil ka badan training ma aadin, wallahi training ma aadin, waa baroweyna training because waxaa laana qofka markuu wax protein isticmaalayo kale waa inuu jirkaada waxaa ku hay karaa oo u helaa waxaan maal wax markuu natur yahay oo kale jirka difaac wax waa helaysaa. Waxaa laga soo markaas kacna push up iska sameeyo, baalir iska sameeyo. Laana inta badan maxay cuntadeeda saxsan. Subax markaas oo kaco laba qaando shake isticmaalaa oo maaragtay ku darsadaa caano yar, moosa ku darsadaa, dhag iska cunaa, alxamdulilah, ma fahamtid? So cuntadeeda laana maxaa 8%, 80% waa inuu cunto ahaadaa, cuntada ku saxsan natur ahaadaa. 20% waa exercise, 20 laga rabaa. 30 maalinta, maanta 30 minute guriga ku sameyn karaa ama saas. Markaas oo jirka uu helaa wuxuu u baahnaa oo cunto u baahan, ma fahamtid? So marka alxamdulilah, ilaah baa maadka subxana watacaala oo intaas ka bacdi adi sidaa marka ku bilaabay. Hadda maanta ugu yaraan 11 bila isticmaalaya Herbalifeka maaragtay. Waxyaalo badan oo maasha Allah, alxamdulilah, oo an ka faa'iiday oo maanta xataa weliba waxyaalo kale waxaa ka helay kale, for example oo kale meelo badan ay furmeen oo xataa maaragtay qofkii markaas waxay noqonaysa qof active badan, energy badan hayo, wax walba samey karo. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo maaragtay ii fududeeyey oo nolosheeda kamid ah. Waxyaalo badan alxamdulilah maanta ku noolahay, lifestyle ku noolahay, alxamdulilah. Sirkii wuu saxsan yahay, caafimaadkayga alxamdulilah baa Allah subxana watacaala. Xataa liana awood waxa xataa u yeeshta xataa qofkan aniga maanta aan dhehi karo kale maaragtay chefka hadda for example chefka fiirto booska soo waca, aan ku dhahay aniga ku dhahay maanta hebel ma shaqeynayo. Hadduu diido wax ku dhahay adeeg ku taala, liana jaa meelna waxaan waa ka haystaa, alxamdulilah, ilaahay maaragtay meel iguma dayaan, alxamdulilah. So marka that's why maaragtay dhankaas kale waa fahmi kartiin, qof walba wuu fahmi karaa. So marka adaa laga rabaa marka waa inaad maaragtay xaaladaada maaragtay iskontaroshaa, cuntadaada saxdaa, meal planka. Haddaad insha Allah haddaad dad ka siinin, haddaad ogeyn sawirada, sawirkii waa tusaya oo saan ahaa before, yani before yani saan waa caynaa jiri for example oo kale, saas oo kale. Marka wejiga nabraha xataa waa idin tusi karaa. So marka anoo si ay tahay xataa maraa jira xataa anoo caatooway, laakiin still anoo inta hal bil aan isticmaalo waaba laakiin wax fiyaad baa iga dharaacay, laakiin still jirkayga ma helin proteino u baahnaa iyo waxyaalo badan iga maqnaa. Marka calool xanuunkii waa still way hayaa, jirkayga maaragtay wuu jilacsan yahay, xaaladihii weli soo isti, wejigii weli nabriyay wixii dhan og yaala. Laakiin maalintaa helay ka bacdigiisa alxamdulilah wixii dhan wuu issaxay, alxamdulilah. Jirkayga, wejigayga, xaaladihii dhan iska okay buu noqday. Waa ilaah baa maas, alxamdulilah subxana watacaala. Marka insha Allah adiga naftirkaada maaragtay ku caawin karaa dad ma insha Allah waa walaalkaaga jijalo waa is caawin karnaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan gefi maaragtay waa min ashaytaan, waxaan sax waa min cindillah, baa ilaah asaa madaxa subxana watacaala. Aad baad umahadsantihiin insha Allah oo janaalkii insha Allah mar labaad adigoo mahadsan like ku qabo, subscribe sar insha Allah. Jazaak Allah cala alfi khair. Assalaamu calaykum waraxmat.